Xubnaha golaha wasiirada halkan fadhiya, xubnaha baarlamaanka labada aqal ee halkan fadhiya, marti sharafta kaleeta halkan joogta, xubnaha garsoor ka fadhiya halkan, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo, mudan ra-iisul wasaare, xafladdan mahadnaqa ah ee loogu mahadnaqayo xubnihii guddiga ahaa ee dowladda Soomaaliya ku matalayay keiskii badda ee horyaalay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Natiijada soo baxday xukunka oo keentay halkan inay ku soo aruursamaan xubnahan sharafta leh ee kala duwan ee maanta halkan fadhiya waa inay Soomaaliya guul gaartay xukunkaas muddada dheer soo socday oo 7da sano ah. Dacwada badda la geeyey, sidaa ka war haysaan, waxa ay muujin iyo calaamad u tahay awoodda iyo kartida iyo aqoonta iyo halgannimada ama halganka hoggaanka Soomaaliya ee kala duwan ee ku jirta oo muddada dheer siyaalo kala duwan uga soo shaqeeyey keiska dacwadda, laga soo bilaabo maalinkii dacwada la xareeyey oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka laga xareeyey 2014 bishii August ilaa maalinkaas. Waxaad dareemi kartaa haddii aad akhrisid qoraaladii kala duwanaa ee maxkamadda la geeyey, emailadii la diray, waxyaalihii ku dhex jiray keiskaas, waxaa arki kartaa inay xubno ka ahaayeen oo ku dhex jireen dad mas-uuliyiina oo dowladda Soomaaliya oo kala duwan oo qeyb ka wada ahaa halgankaas muddada dheer loogu jiray in badda Soomaaliyeed ee muranka la geliyey in ay gacanta Soomaaliya ay kusoo laabato. Farxad weyn bay ay tahay in loo wada dabaaldego guushaas, laakiin farxadda u wada dabaaldegayno annagoo aanaan cidna farta ku fiiqeen, waxaan isleeyahay waxaa muhim ah dhowr arrimood in xoogga la saaro si aan halganka natiijadiisa caawa loogu mahadnaqayo xubnihii kala duwanaa ee halkan qeybtood fadhiyaan, qeyb ka midna laga yaabo inay, Allah u naxariista, Injineer Saalixi uu ku jira naga baxay. Ilahay waxaan uga baryaynaa raxmadda Ilaahay inuu siiyo. Waxyaalaha muhimka ee loo baahan yahay in aan xoogga saarno oo ii muuqda oo aan mudan ra-iisul wasaare maanta kula wadaagi lahaa caawa halkan, xubnaha kaleetana ay rabaa inaan maqlo halkan fadhiya, waxaa u horeeya dowladnimada Soomaaliya in la xoojiyo. Markaan leeyahay dowladnimada ha la xoojiyo, waxa weeye xoogga aad ku dagaalgeli kartid waa xoog dowladeed. Dowladnimadaaduna hadday jilicsan tahay oo aysan rule of lawga waddanka looga baahan yahay iyo sareynta sharciga uu jilicsan yahay, kala daadshanaantaaduna ay badan tahay, xawliga awooddaada iyo dagaalka aad ku galaysid wuu kooban yahay, aad buu u kooban yahay. Waana dareemi kartaa in ku dhiirashada lagu dhiirtay in macnaha wax badan oo ka mid a Soomaaliya xuquuqdeedii la fiiriyo, lagu qabsado, la handado oo lasoo eego. Waxa keenaya waxa weeye dowladnimada naga jilicsan. Marka waxaan rabaa in qof kastoo halkan fadhiya inuu ku dadaalo, mas-uuliyiinta kala duwan halkan fadhiya, in juhdigeena iyo awooddeena inaan ku bixino sidii loo xoojin lahaa dowladnimadaas aan maanta kulligeen geedkeeda wada harsanayno, aanse ognahay inay u baahan tahay juhdi badan, waqti badan, aqoon badan, xirfad badan, karti badan oo ka gudubta caqabadaha tirada badana maantana haysa. Midda labaad oo muhimka ah waxaan isleeyahay oo loo baahan yahay waa in laga shaqeeyo in lagu dadaalo in aqoonta la kordhiyo. Aqoontu waxay halbeeg u tahay aragtiyaha kala duwan ee adduunka maanta ka jira. Dhammaanteed waxa shape garaynaya oo wax ka beddelaya waa wax aqoon la xiriirsan weye. Marka knowledge-ga dadkeenu ay leeyihiin, mas-uuliyiinteena ay leeyihiin, Thaqaafada iyo aqoonta ku jirta madaxda mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka hogaaminayo waxay shape garaynaysaa decisionada iyo go'aamada iyo qaabka maskaxda uu qofka mas-uuliyadda ku fadhiyay u operate garaynayo markuu la tacaamulayo qofka dhiggiisa ah ama qof ka baxsan meesha uu joogo markuu la tacaamulayo. Marka waxaan is leeyahay aqoontu waa shayga labaadoo loo baahan yahay inaan si fiican loo dhexgalo oo aada iyo aad la kordhiyo tayadeeda. Aqoontana ma ahan macnaha in jaamacado keliya laga baxee. Qofka ka shaqeynaya mas-uuliyad dowladeed wuxuu u baahan yahay inuu fahamsan yahay conventionada waaweyn, xeerarka caalamiga ah, oo welibana si deep leh oo qoto dheer loo wada fahamsan yahay marka lala tacaamulayo xuquuqada ka dhalanaya si loo difaaco, loo dhisado. Waxaan is leeyahay arrintaasna waa arrinta labaad oo u baahannahay inaan ka barano casekan. Arrinta saddexaad oo aan is leeyahay waa muhim inaan baranno waxaa weeye xoojinta safaaradaheena. Markaan leeyahay safaaradihii hala xoojiyo, waxaad dareemi kartaa adduunyadu waxaa ka jira xarumo waaweyn oo siyaasadda Soomaaliya international lawga marka laga hadlayo shape gareeyaa jira. Xarumahaas waaweyn waxaa ka mid a UN-ta, waxaa ka mid a European Unionka meeshay degan yihiin, African Unionka, wax inta ugu waaweyn oo annagana khuseeya. Haddii safaaradaha full fledged u shaqeynaya waddankeena uu leeyahay oo ka shaqeynaya xarumaha waaweyn oo lagu shape gareynayo conventionada kuwii hore loo sameeyey oo hadda lagu dhaqmayo, oo hadda xeerka baddan aan ka hadlayno ku dhisan tahay UNCLOS, waxaad dareemi kartaa in 11 sano, 12 sano laga shaqeynaya in la negotiate gareeyo keliya in xeerkan saa loo soo saaro. Ka horna uu bilowday muddo dheer oo 50 sano ku dhow laga shaqeynayo baddan in dastuur lagu dhaqo loo sameeyo. Xarumahaasna waxaan isleeyahay safaaradaha dadka jooga full fledged u shaqeynaya waa muhim in ayadana xukuumaddu ay iska xil saarto inay budget ku filan oo dhammaystiran oo full fledged safaaradaha ku shaqeynaya ay helaan. Sababta ay tahay go'aanka qofka safiirka ah wuxuu ka shaqeynaya conventionada kuwa hadda la saxeexa socda maan kuwa hadda la negotiate garaynaya. African Union kuwaa ka socda, UN kuwaa ka socda oo dowladuhu rabaan inay multilateral agreements ay ka galaan ama bilateral dowladaha udhexeeya ay dhex galaan. Ayadana waxaan isleeyahay waa wax lobbying u baahan weye, lobbying tiro badan u baahan. Marka waxaan isleeyahay, mudan ra-iisul wasaare, arrintaana waa arrin loo baahan yahay in aad arrinteeda aada loo xoojiyo. Arrinta saddexaad oo la xiriirsan oo taa la xiriirsan waxaa weeye wejiga koowaad oo dhammaaday caseka la xiriirsan waa xukunka inuu soo baxay. Saad ka war haysaana, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ go'aamadeedu ma ahan hay'ad wax fulisa. Haddaysan ayadu aysan ahayn hay'ad wax fulisa, xaggee fulintii lala aadaya? Waayaaba waxaad dareemi kartaa fulintii inay dhex taalo in mar labaad axdiga Qaramada Midoobay ee hay'addan dhisaya in lagula laabto, ayadana ay tahay cidda loo baahan yahay in lagula laabto fulinteeda. Isla hay'addan xukunka soo saartay waxaa dhisay waa axdiga Qaramada Midoobay. Isla axdiga Qaramada Midoobay waana jaangoynaya qaabka loo fulinayo. Marka fulintu waxaa loola laabanaya waxa weeye in Security Councilka uu soo saaro measures la xiriirsan haddii dowladda ay tiraahdo ma fulinayo xukunkii. Arrintan waxay u baahan tahay again mar labaad xoojintii hadda aan ka hadlayay oo ah in lobbying loo baahan yahay, in la lobby garoyo. Maxaa yeelay hay'adda Security Councilka waa fahmi kartaa inaysan ahayn hay'ad judicial ah oo garsoor ka shaqeysa, hay'ad siyaasadeed wey. Waa hay'ad u baahan in aragti siyaasadeed iyo lobbying loola tago oo laga shaqeeyo. Ayadaana waxay u baahan tahay mar labaad in istaraatiijiyadeedii iyo qorshaheedii dowladda Soomaaliya ay qorshe ka yeelato cad oo dhammaystiran oo si full fledged looga shaqeeyo. Arrinta u dambeysa oo muhimka waxa weeye waa arrinta la xiriirsan xiriirka naga dhexeeya annaga iyo dowladda Kenya. Saa ka war haysaan, Kenya waa dowlad annagu aan jaar nahay. Muran badeedkana dhex maray waa wax Afrikaanka oo dhan iyo dowlado badan oo Afrikaanka aan ahayn ka dhex jira. Sababta ay tahay, xeerka UNCLOS markuu soo baxay 82-dii, Wuxuu wax ka bedelay dhammaan xuduudihii badaha ee jiray oo la xiriirsanaa. Sababta ay tahay, ilaa 50-aadkii adduunku wuxuu ka hadlayay baddaa in xeer loo sameeyo si aan laiskugu leynin, kheyraadkeeda laisku dilinin. Xeerkii la sameeyeyna wuxuu xadeeyey, u sameeyey biyihii, wuxuu u kala sameeyey zooman kala duwan. Zone kastana xuquuq gaaruu raaciyey. 12 nautical mile waxaa ku jira internal waterka ka bilow oo gudaha lasoo raacsiiyey waddanka sovereignty isku jira, 12 nautical mileka, contiguous zone, EEZ, continental shelf iyo high seaska iyo area dhulka la yihahdo oo ah International Seabed Authority ay mas-uul ay ka tahay. Dhammaantood markaa isku wadeertid, waxay wada tusayaan sharci loo sameeyey. Marka haddii xeerkii la sameeyey, waxaa loo baahay xeerka in la apply gareeyo. Delimitationka dhulka cabirkiisana lama wada lahayn, qeyb baa intaa ka badan lahaan jirtay. Waa fahmi karteen, anagu one of them baan ahayn dowladaha biyahooda territorial waterka 12-ka lagu soo celiyo, 200 laga soo qaaday. Marka taasaa waxay keenaysaa in muranka badda la xiriirsan oo dowlado badan dhex maray uu ka dhasho xeerkii apply gareyntiisii, qaabkii loo fulin lahaa. Marka dowladda Kenya anagu jaar baa nahay. Dadka Soomaaliyeed oo tiro badan oo ku nool Soomaaliya gudaheeda iyo dadka Soomaaliya Soomaalida ee gudaha ku dhex jira Kenya intaba waxay wada fahamsan yihiin, iyo dadka Kenyaanka labadaba, inaan isku qasbannahay inaan wada noolaano. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa in la kala qaado waxa wax naga dhexeeyaan oo annaga aan wax isku qabsanay ma ahan shacabka dowladda Kenya. Waxaan wax isku qabsanay, wax naga dhexeeyaan dhex mareen, waxa weye waa dowladda Kenya. Ayadana waxaa loo baahan yahay in rejiimka talada haya keliya ay ku koobnaato wax naga dhexeeyaan. Waxaan rabaa marka inaan fariinta shacabkan u diray ay ahaato fariin cadowtinimo oo la xiriirsan in cadowtinimo dadka dhexdooda laga dhex abuuro inaysan macno ku fadhin, loona baahneen ee loo baahan yahay annaga xuquuqdeenna waxaana siiyey oo meanska aan ku raadsanayno iyo qaabkaan u doonanayno. Xeerarka caalamiga waa u raacnay. ICJ na waxa weeye waa one of them platformska ama fagaarayaasha lagu kala baxo caalamka. Fagaarihii baan ku kala baxnay. Haddii aan ku kala baxnayna, xukunkeena fulintiisa haddana fagaarayaashaasaan u isticmaalaynaa. Waagii la gaaro fagaarayaashaas natiijada kasoo baxda say noqotaanaan kula tacaamulaynaa dowladda Kenya, laakiin wax naga dhexeeyaan maahan xubnaha kala duwan dadka shacabka ee dowladda Kenya dhex degan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, haddii aan lala shaqeyn dowladnimada oo aan la xoojinin, xamaasadda iyo caadifadda dadka ka dhex guuxaysa waxay noqonaysaa waxba kama jiraan. Dowladnimada marka laga hadlayo, shacabweynaha marka laga hadlayana, qof kastoo ka mid a shacabka isagaa dowladda waa wax laisku geeyo weye. Qof kasta meeshiisa hadduu dowladnimada uga adeegi waayo, natiijada adeeg rabta ma helaysa. Generationka soo socda oo dhaxal dhowrka aan u sameynaynana ma gaarayaan waxaan u baahannahay haddaan dowladnimada shacabka uusan la shaqeyn. Macnaha waxaan ka hadlay mas-uuliyiinta inay xoojiyaan dowladnimada, waxaan ka hadlay shacabka dhankooda dowladnimada ay la shaqeeyaan si loo xoojiyo difaaca qarannimada dowladda Soomaaliya looga baahanya inay gaarto. Haddaan taa la xoojinin oo dadweynaha shacabka Soomaaliyeed aysan ku talagelin inay dowladnimada dhisaan oo la shaqeeyaan, oo cawaadifooyinka kaleeto tirada badan oo wax kicinaya, wax hurinayana layska yareeyo, haddii aan laga wada takhalusayn dhammaantood, waxaan filayaa inaan natiijada aan raadinayna aysan aan la wada gaarayn, loona baahneen waxaan wada baahanayn aanaan wada gaarayn. Marka waxa aan dagaalka iyo juhdiga badan u galnay waa dareemi kartaa, waa biyo xad ka mida xadaha aan la leenahay. Waxaa aragtay Soomaaliya bad ku wareegsanna, ila waddankeenu dhinac jasiirad camal weeyo, hal dhinac buu inooga furan yahay. Kenya iyo Itoobiya dhankeeda un baan beri karnaa, inta kale bad baa nagu xeeran. Haddii aanan dowladnimadana la xoojin, qarnimadana la xoogga la saarin, baddaa tirada badan oo halkaa ku taalla, qof kastoo ka mid a ummadda Soomaaliyeed waxa uu adduunkan laga qabri looga kaxeynaya soo aan waxba ka faa'iidaysano sidaa la yahay. Adduunkana sidaa kuma uu sii jiri karo. Waa dareemi kartaa awoodaha xawliga iyo globalizationka sida ay ku socoto iyo meeshay gaari karto haddaan annagu aanaan indheheen aanan furin oo meel fog aanaan gaarin.
Mudan Ra-iisul Wasaare, waa dheerayaan filayaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa, badda aan leenahay waa bad weyn oo aada u tiro badan, khayraad tiro badanna uu ku jiro. Waxaan hadda halganka u galnayna waa wax kooban, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan xooggeena saarno oo qorshe cad aan ka yeelano dhaqaalaha baddeena ku jira sida uga faa'iideysan lahayn. Revenue iyo lacaga kharashaad badan oo tiro badan baa dowladda Soomaaliya uga soo xareyn kara haddii si fiican looga shaqeeyo. Marka waxaan xukuumadaha iyo xubnaha kala duwan ee golaha wasiirada ee halkan fadhiya, intii khuseyso iyo intii ka agdhow labadaba, waxaan ku dhiirigelin lahaa revenue-ga iyo dakhliga gudaha laga raadinayo beriga mid la mid ah dhooban oo ka tiro badan, kana dhaqaalo badan, kana fududa in laga raadiyo, si waddanka dadka Soomaaliyeed noloshooda wax looga bedelo. Waan dheereeyey, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.